Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalahay meel kasta adduunka joogtiin. Qofkii aroor u tahay aroor wanaagsan, subax wanaagsan. Qofkii maalin duhur u tahay, casar u tahay, casar wanaagsan ama galab wanaagsan. Qofkii habeen u tahayna habeen wanaagsan. Intii xanuunsanna Ilaaha caafiyo, caafimaad degdeg ha siiyo. Intii caafimaad qabtana Ilaaha u siyaadiyo. Intii dhimatayna Ilaaha u naxariisto. Ayaamahan social media badan maan soo gelin. Codka hadduu idinka yara bedelma iga raalli ahaada. Dibaddaan iska fadhiyaa, marka diyaaradaha meelahan marmaraya. Social media ayaamahan maan soo gelin intaa safarka hadda ku jira badan oo wejigayga dhowr videoyaal yararaan soo geliyey oo magaalooyinkii waxyaalaha sameynayna marmaraynay, Malindi ilaa Bambaasa ilaa Nairobi, waxyaalo yaraan soo geliyay koo kooban. Lana sometimes maskaxdaada waxay u baahan tahay inaad maaragta social media iska baktiisid gebigeedaba oo aad ka baxdid khadka oo aad nasatid. Waxa weeyaan inta aad daawanaysid xitaa social media madaxa ku xanuunaya mugta. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo kaa xanaajiya, waxyaalo badan oo dhiigga ku kariya, waxyaalo badan oo dumar ooyaya, maaragtay dumar rafaadsan, waxyaalo badan aad arkaysaa. Waxyaalahaasna waxa weeyaan waxyaalaha dhiigga ku kicinaya runtii. Oo aniga weli caadadka waxaan ahay haddaa arka gabar ooyeysa ama gabar dhibaataysan, runtii isla markiiba dhiiggu ii dhaqaaqaa, waa la murugoodaa. Waxaan iska soo qaadaa inay anigoo kale tahay oo duruufta aniga ee igu dhici karto, aniga i haysan karto, gabadhayda ku dhici karto, walaashay ku dhici karto. Gabdhahana walaalahay baa kulligay u wada haystaa, ayadoon qabiil iyo qurun iyo waxaan Soomaalida ku dhex jirto aanan la gelinin. Marka runtii waan damiyey social media. Internet badan xitaa ma isticmaalaynin, farahan kala baxay. Xitaa dadka fiidiyoyaashooda dadka badan aan ku xirnahay, dad aad u badan oo maasha Allah aan ku xirnahay, dadka aan ku xirnahay xitaa fiidiyoyaashooda ma daawanayn. Aniga fiidiyoyaal ma soo gelinayn, leena waxa weeyaan maskaxdii baa i daashay. Dadkan wax allaale waxaad ku tiraahdid iyo si kastood ula talisid yaa maaragtay si kastoo aad wax ugu sheegtid, dad wax maqlaya Soomaalidaydu ma aha. Raggaygiina waa rag dulaystayaal wada ah oo maantoo dhan gabdhihii rafaadinaya oo silcinaya, oo maalin kasta balaayo laga soo sheegayo, oo maalin kasta silc laga soo sheegayo. Aabbihii, adeerkii, abtigii, walaalkii, kulligood isku wada mid bay noqdeen. Ilaah inuu inta u naxariista ma ahane, ma fahant? Odayaal waa yeella baad arkaysaa oo gabdha yar guursanayo, video intaas kasoo duuba social media soo dhigaya. Waa odayaal waa yeel ah. Bal oday waa yeela muxuu gabar yar ka qaban karaa? Ma ii sheegi kartaa adi? Muxuuse uga dhuminayaa mustaqbalkeeda? Odol 70 jira gabar 14 jir ah muxuu ku samayn karaa? Adigu bal ii sheeg. Waxa weeyaan gabdhihii yararkaa waa la silciyey, waa la guday, waa la rafaadiyey. Wax allaale waxay feeling iyo dareen ay haystaan ma jiro. Odayaal waa yeelaa lagu darayaa, hal cunug iyo laba cunug buu ka dhalayaa, halkaas buu uga dhaqaaqayaa. Haddii tii Ilaah u timidna dee wuu dhinto, wuu tegey. Haddii maxay ahaydeen ay maaragtay ay uu nool yahayna dee muxuu ku nool yahay? Waa oday waa yeel, waa harage. Hadhowta marka waxa weye hadday gabadh yarta ahayd asxaab iyo niman kale raadsato, waxaa la leeyahay waa gar daran tahay oo maaragtay iyadoo nin qabtay nin kale u gogol dhaafto, maaragtay waxyaalo kale ay samayso, dembi bay gashay. Laakiin dembiga yaa marka hore lahaa? Naagta iyo ninta iska dhalay oo Ilaahay inkaarta ku riday oo ku daray maaragtay maxay ahayd gabadhaas, gabadha yarta masaakiinta ah ku daray oday waa yeelaho awowgeed maahan, awowgeed xitaa dhali kara. Mawduuca waxa weeyaan aan maanta usoo galay waxa weeyaan nin xun halkaana wasakha oo basa xiiranoo magac lagu sheegaya Xayle iyo maaqaan muxuu ahaa Xalane iyo wax quran ah. Waxa weeyaan ba hadda ka hor gabar dhowr jeer message TikTok igu soo dirto ay leedahay ninkaan intay fiidiyaasheeda iisoo dirto maa ka hadashiin. Marka hadda ka hor dhowr jeer aan ka hadlay hadalkiisa. Hadda ka horna waan idiin sheegay, waxaa idinku yidhi ninka sidaa u silacsan oo sidaa u rafaadsan oo sidaa u ooyaya oo sidaas dumarka xaas, yacni you can feel it inuu gudahu ka caynaya qalbigiisa, from his heart buu ninka gabdhaha ka caayaya. Qofka saas u caytamaya waa qof la soo xumeeyey, wax kale ma aha. Gabar baa kusoo daadisay, kusoo ciyaartay, dumarkii oo dhan buu kula dhacay. He does not care. Markaasu hadda wuxuu bilaabayba inuu raggii Dhiirageliyo, yidhaahdo, "Kaalay aan dumarka burburine, kaalay aanan single mother yaa la guursanin, kaalay yaa saas la sameynin." Maasha Allah tabaaraka, wiilal badanoo kaal araga usoo jawaabay, videoyaashoodan waan soo gelin doonaa, usoo jawaabay oo yiri, "Waryaa, waad akhlaaq xuntee, meel fadhiisana." Way jiraan oo naga fadhiisa meel, ma garat? Marka waxaa idiin soo gelinaya videogiisa insha Allah. Videogiisa idiin soo gelinaya, daawada, iyo wiilashii kaleeto usoo jawaabay kulligoodba insha Allah. Anaa maanta waa aragtaan, maasha Allah, beautiful day. Shalaytaan Nairobi soo galnay. Waa maaragtay, for some reason magaalada markaa ka baxay, markaa soo galay, hargab igu dhaca. Waxa weeyaan hawada kalagediska, because Mombaasa aad ay u kululayd, Nairobi qabowna waa soo galnay. Maasha Allah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Walaashay gurigeeda ujeedaan, waa aragtaa, meeshaana shaaha lagu cabayaa, halkana lagu quraacday coffee. Maaragtay, miis yara halkaa iska fadhiyaa, dibaddaa ku quraacanay. Waxa weeyaan North America iyo Canada iyo markaad joogtid, subax intaa banaanka usoo baxda, banaanka inta fariis ma quraacan kartid. Ama waa kuleel oo kuleel naqaska kugu dhagaayo, torona weli caado, ama waa qabo, waa baraf oo intaa banaanka soo fariisatid ma quraacan kartid. Marka saas ula socda insha Allah. Videoyaashan waa idiin soo dirayaa. Subscribe-kayga waa dhacay because waxa weeyaan, maaragtay, ma lama daawado videoyaashayda, viewerkaygina way dhaceen. Marka subscribe-ka hadduu viewerka dhaco, hoos buu u degayaa. Waxaan insha Allah idinka rajeynaa kulligiin inaad subscribe-ka iyo viewerka aad videoyaasha si fiican iigu daawatiin si u dhaco. Haddii kale channelka hoos u degayaa. Kheyra isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Quraacdii la keenay awal kusii sugtii casariyuhu ahaa, kusii sug, quraacda lagu sii sugaayo. Hadda waxaa la keenay green iyo ukun iyo rooti. Odageygana waxaa cuntadan iyaga cuno waa baradho. Baradho ma aha actually, waa bahalkii, maxaa magaciisa, banana oo kale waaye, magacay leedahay. Dadka reer Kenya cuna. Marka saasoo la socda, kheyr isku ogna.
Qofka haddaad aragto isagoo carab dheer oo ummadda Ilaahay ay ka nabadgeli weyda oo sida raashinka u cunaya dadka, waa qof ibtilaysan. Qofka hallowsani dadka ayuu ku wardiyaa, qofka hanuunsanina Ilaahay buu ku wardiyaa subxaanahu wa tacaala, xusidiisa iyo sheegidiisa.
Realitygiisa lasoo helay markuu yaraa, waagu timaha lahaa, gabadhii isguursadeen, ay kala tageen, lacag badan uu siiyey, dukaamay ku furatay, businessay ku furatay. Markay edabdaradii afdheerida u joojin waayena, dibadda usoo tuurtay isagii macal geedkiisii, kabihiisii.